Cabdiqaadirow, kabiiban toos u xidhaya markii dowladdii burburtay ee wadankii la islaayay, Soomaali hubka isku qaatay, cunto islaqday, 12 sanaan jiray. Magaaladii markaa aan degenayn ee deegaan ahaan anagu aan kasoo jeeday ayaan anagu joognay. Waa lagu soo qaxay, dad badan baa yimi oo dad badan oo dee magaaladii ay deganaayeen dhibaata ka dhacday oo magaalooyinka u dhadhawaa la isku laayo. Adigu magaaladii waa laga soo buuxsan. Waxaa dhacday teenkii walaalo, waxaa dhacday halkaa markay marayso xoogaa waan soo weynaado, 14 sana soo gaadho. Xaafadayada inan baa iga weyn, anaa ku xiga, wiilal baa nagu xiga. Wiilashu waa wax yaryar, way yaryar yihiin, labadeeda hablood baa ugu waaweyn.
Haye, Amal, thank you. Haye.
Inantii iga weynayd waa la guursaday.
Haye, oo maxaad inantii igu weynay waa la guursaday. Haye, maxay qaban lahayd hadda?
Waa bilowday. Inantii iga weynayd waa la guursaday, anigaa soo hadhay, guriga kasoo hadhay. Anigii ayaa waxaa noqday markaa tamaandho sheeko bilaabay oo dee xoogaa inaan isyar meedhmeedho. Inantu markay tamaandho noqoto sheekada bilaabayso, way isyar dhaqdhaqdaayo, timaha yar hagaajisataayo, dirac bay xidhataayo, gabadh gabadh bay iska dhigtaayo, xoogaa ma ogtahay.
Haye, codka caadi baa mise waxaa ka khaldan? Faadima, keer fogow telefoonka.
Codkayga.
Ha, xoogaa waxaad moodaa inaan kusoo dhawaatay miya, ma aqaan, laakiin codkaaga waa top waay, waa ku maqlaya si diiran baa ku maqlaya.
Deetana waxaa dhacday haddii ay sidaa tahay oo aan sheeko bilaabo, shukaansi bilaabay oo kii dhaqaaqaba aan la duulayo, bay hooyo intay saa ii eegtay waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey, waan ku arkaayo wadadii tii horaad haysaayo, adigan ismeydhaye, adigan ismeydhaye, kor waayeel waa wada indhe, mid reer qansaxoo in adeerkaa a keenso. Cabdulqaadir oo qansaxiin adeerkii baan raadiyey. Kaanu isbarana, waxaan ku dhahaa, oo qansax maadan ma qansax baa tahay mise qurac? Kii igu yidhaahda qurac, liifadaan u gaabiya. Waxaanu isbaranay inaan qansaxayga ahoo magaalo kale ka yimi oo magaalada ku cusub oo inan qurux badan oo maasha Allah oo xoogan oo murqaleh oo sigisbaaga oo iska abaan baan isbaranay.
Oo qabiilkiina ah, qansixiina.
Qansaxayga ah.
Adkaata. Haye.
Qansaxaygii markaan inankii qansaxayga ahaa markaan isbaranay ayaa waxa dhacday inankii sheekaysanay, sheeke kadib guur baan ku heshiinay. Wiilkii wuu iisoo galo fadhiistay, waan isguursanay. Inanku magaalo kaleu ka yimi, shaqana ma hayo, wadankiina waa kan xaalada ku jira, lacag iyo wuxuu igu soo doono waxa aroos igu dhigay waxaasoo dhan ma hayo. Xaafadda waa lee hanweyaa, wax laislahaa inantan yaro quruxda badan ee hadda soo kacday, dee arooskii qarnigaad u dhigaysaano, dee nin baa idinka soo doonayo oo maasha Allah baa laislahaa. Aroos yaro iska caadiya baa xaafaddu ii dhigeen oo guri yar baa naloo soo kireeyo, qol yar baa alaab yar naloo dhigayo, tolkii baa lacag isku kaya saarsaaray oo dukaan baa naloo furay.
Waan gartay.
Waxaa xitaa markaan guri isla tagno waxaanu hadhow cuni lahayn xitaa ma haysano. Waan ku rabaa, imay rabtaa, anna waan ku rabaa, waan israacnay, laakiin wax meel usii yaala iyo wuxuu igu soo doonayo iyo wuxuu hadhow igu maaraynayo iyo haddii caruur timaado iyo waxaasoo dhan waxba meel uma yaalaan.
Waxba ma haysto, u qallalan yahay.
Wuu qalalay.
Ilaah khayr ka dhig. Haye.
Cabdiqaadir, lacag baana isku kaa soo dardaray, waxaana loo furay bakhaar. Bakhaarka marka noo war maa shaqaysatid markaan ku dhaahdo, maxaa laga shaqeeyaa iminka wadankiina burbur, shaqana ma jirto, dumarkunbaa hadda shaqeeya, shaqa dumarunbaa banaan ayuu igu dhaha.
Dumarku ma hadda shaqeeya?
Ha.
Haye.
Shaqa dumarunbaa banaana, wax nin raga ka shaqeeyo maba arkaba. Rooyalo waxaa dhacday bakhaarkii markii naloo furay anaa iibiye markaa. Bakhaarka anigaa iibiye. Bakhaarka haddaan iibiyo, qadada waan ku dhex kariyaa, wuu ii yimaadaa duhurkii, bakhaarkaan ku dhex qadaynaa, wuu iska baxaa. Habeenkii fiidkii baan sii xidhaa, cashadii baan halkan sii samaystay, gurigaan tagaa, gabadha aroosadoo ninkeedii sugayso muxuu iigu soo noqnoqonaya, gabadh aroosada ninkeedii sugayso ayaan ahay.
Faadima, codka Codkaaga waxbaa ka qaldan, lagugu dhufay.
Oo guriga Markaan tago
Faadima, codkaaga hagaaji no.
Wuu iga daba sanqanayay anigaba.
Haye.
Gabadh aroosadahoo Ninkeedii dee sugayso oo gurigii intaan sii diyaariyo, markaasuu iska soo raagaa, uu iska soo raagaa 11-ka, 12-ka, 1-da, mararka qaar 2-da. Anu gabadh maanta oo dhan bakhaarkiina ka shaqeynaysa baan ahay, anoo iska gataata dhacay. Mararka qaar 3-du iska yimaada.
Oo maanta dhan adaa shaqaynaya, habeenkiina uu maqan yahay.
Haa, isagu dee camal ma hayo, magaaladu iska aadaayo, fadhi ku dirir iyo meelaha iyo suuqa iyo halkaan joogay, maqaaxidaasaan fadhiyay, halkaasaan dhalinyaro la joogay, odayaal baa halkaa la joogay. Arrimaha gudaha iyo biilka reerka la keenaya iyo cuntada iyo gurigan iyo arrimahan anaa ka shaqeeya. Isagu qadiyadaha banaanku kasoo shaqeeya, fadhi ku dirirka iyo maqaaxiyaha. Iskala qabsaday inankii xilligu doonaha iska yimaado. Cabdiqaadir oo magaaladii dadkii oo dhan baa isugu yimi. Magaalada waa la baqayaa, magaalada tuugaa jirta. Dadku markay isku soo bataanoo dad aan magaalada joogin ay yimaadaana, xitaa kuwii jooga waa la isku dhexgeliyaayo, tuugaa laga wada cabanayaa. Magaaladii guri kasta waa loo soo dhacaa, sibaad u cabsanayaa. Waxa weeye meel kasta waxaa laleeyahay caawa xalay guri hebel baa loo dhacay, guri hebelkanaa loo dhacay, guri hebelkan kalaa loo dhacay, guri hebelkan kalaa loo dhacay. Xaafadihii magaaladu tuugay ka wada cabanaysaa.
Armuu ninkaagu dadkii u dhacaaba. Haye.
Fiidkii anaa cabsanaya markaan meherada soo xiro guriga aan imaado, inta uu imanayo waxaan isleeyahay talo adna ma laguu soo dhici doonaa. Markaan indhaha kala qaadeen arko isagoo joogaadhad, alxamdulilah, xaajigaaga yimi. Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa habeenkii dambe anoo guriga jooga, guriga anoo jooga oo casheeyey, cashadii kariyey, oo gurigii iska hagaajiyey, oo masaxay, oo suuliga galay, oo shaawarka soo maydhay, oo maryo nadiifa xidhay, oo uunsi shitay, oo iscadriyey, oo jiif isku diyaariyey baa waxaan xasuustay lacag dukaanka ii taalay oon ururiyey oon rabay inaan soo qaado. Markaasa waxaan siri, Allah, lacagtii baad ka timi, caawa tuuggii la sheegay intuu dukaankii u dhaco ayuu lacagtii qaadan doonaa.
Adkaatay, waana habeennimo.
Waa habeenimo.
Alla Faadima, ha bixina, ka daa walaalo. Haye.
Cabdilqaadirow, waan baxay, waan baxay, waan dhaqaaqay. Waxaan siri wixii dhacaya ha dhacani, lacagta soo qaad. Haddaabad ugu tagtid oyba dibad qabta, nabad qabta ama la jabsanba bakhaarkii, lacagta soo qaad, guriga keenso. Waayo waxaagii markaad haysatid dee adaa haysta, laakiin markay meel kale taalo caawa dhan warwar ma seexanaysa. Waan dhaqaajiyey, waan socday, waan tegey. Markaan bakhaarka furayay sanqarh baan maqlay. Sanqarh ayaan maqlay. Hareerahaygaan saa u eegayo, waxba arki waayo.
Adkaatay.
Acuudu billahi mise waa goor madow ah, cagtu way go-an tahay, cidna meelaha ma marayso. Dee dadkii waa waxna wax maqaaxiyaha iska joogo, wadankuna wadan colaadeed iska ahaayo, wax maqaaxiyaha iska joogo, wax guryaha ku jira iyo dadkii dee wax saa badan wadada ma marayaan. Waxaan albaabkii baan furay. Albaabkii markaan furay, sanduuq yaraa lacagtu iigu jirtay aan furay oo aan saa ugu sii fooraro sanduuqii ayaa bac madow madaxa lay geli.
Yaa.
Way adkaanaysaa loo ilo. Markaan saa u galay dukaankii, bakhaarkii aan galay ee aan sanduuqii furay een kusii fooraro baa bac madow madaxa lay geli.
Adkaatay wallaahi, toos bay u adkaatay. Haye.
Bacdii madoobeed markii madaxa lay geliyey baan de waa dagaalamaysaa, dagaalamay oo bacdii baan dhinac iska furayaa, bacdii saasaa laygu hayaayo, bacdii baan dhinac layga baan iska furayaa, dhinac qofkii baan la dagaalamayaa, waa nin waan la dagaalamayaa, waa feer baan la dhacayaa, feer buu ila dhacayaa, wuu i daandaaminayaa. Waxaa dhacday markii dambe, Cabdilqaadirow, bacdii baan rabaa inaan iska furo, wejigiisii baan weji gacanta la helay, halkaa dhegta kasoo bilaabantay ilaa garka intaasan saa u xagtay. Dee nafla caarigii qof dee bacda madaxa loogu xiday intii firifiriguu samayn karayay ayaan samaynaya. Buu xanuunsaday xagtintii markaan xagtayoo bahal feeda buu halkaa ishaa koodka hoosteeda, isha hoosteeda koodka lafta buu bahal feeda yidhi iska qabo, laftaasina wax ka xanuun kulul laftaa taagan. Waan siriray, waan siriray, waan dhacay. Cabdiqaadir oo goortii waktiga noocaasa ilaa saacad ay kasoo wareegtay ayaan indhaha kala qaaday. Lacagtii oon meesha oolin, Alaab kaloo meesha taalay oo meesha oolin, bacdiyo laiga jeexay, bacdi madaxa saa igu jirto laiga jeexay, marihiiyo iga faydanayo, tacadina lai geystay.
Yaa.
Ha, tuug oo keliya taa ma ahayne, alaabtiina uu xaday, aniga xitaa wuu sii xaday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Adkaatay, armuu ninkaagii yahayo, waan gartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Deetana iska soo kacay, meel kasta way xanuunaysaa, meel kasta way go-an tahay. Arkay in tacadi lay geystay, alaabtii waayey, wixiiba waayey, meheradii baan iska soo xidhay, gurigii baan imi, oohin baan halkan la fadhiistay, hiq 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 hiqdaasaan hayaa. Cabdulqaadir oo xilliga hooyaday umaan tegi karayna, waxaan sida aroortii baan u tegiye hooyada ayaa u sheegaye ee iska tag. Gurigii baan imi. Hablo, ninkaaga ma u sheegi lahayd xalay inuu tuugta caddi kuu geystay mise waad qaran lahayd?
Wallaahi waa sheeko adag.
Haddaan
Hablow, hablow, ma u sheegi leydeen odaygaaga in tuugintu lacagtii dhacay adigana kusii xaday? Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay inas ina Ilaahay gabadh kasta oo ku timidna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waa aad bay xanuun badan tahay in qofka biniaadanka lagu gafo, waa gaf aada u weyn hablaha la kufsado. Hee.
Cabdulqaadir ow, haddaan halkan oohin fadhiistay, waxaala waxaan sameeyo garan lahay. Lacag baan doonay, in lacag baan ka baqayay in la xaday, ilaa anigii laisoo xaday. Xaaladdu igu adag tahay ayuu yimi ninkaygii. Waxaan ku iri, maxaa kugu dhacay buu igu yiri. Waxaan ku iri, ma ogtahay waxa igu dhacay? Dukaankii lacag yaroon ururiyey ayaan ilaabay. Lacagtii haddaan ilaabayna, lacagtii baan doonay. Lacagtii markaan doonay ayaan dukaankii aan saa u furay, bacbaa madaxa lay geliyay, qofkii waan la dagaalamay, halkaasuu feer igu dhacay, waan siriray, lacagtii waa la xaday, anigana waa lay xaday.
Haye, adkaata.
Oo ma adigana ma lagu xaday? Haa. Lacagtiina ma la xaday? Haa. Maxaad adigu ka doontay? Garan maayo. Halkan anigu ma ardilaac baan ahay. Aroortan hooyaday u sheegaya, booliskaan u sheegaya, waxaan kalaan tegaya. Markaas wuxuu igu yiri, magac cidna ha u sheegin, aniga ii sheegtay hadeer, lacagtaasina tagtay. Wixii waxaa kugu sameeyena iyaga aakhire Ilaahay la hor imanaya. Ha u sheegin cidna, ha u sheegin inaga aan ahayn, hooyana ha u sheegin, cid kalena ha u sheegin. Waxaa la odhanayaa waa tii la kufsaday baa suuqa laguu gelinaya.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhow. Haye.
Calaykum salaam, soo dhow. Waa tii la kufsaday ayaa suuqa lagu gelinaya. Second, waxaa la sameynayaa, aniga xitaa waa laygu kaadirax, la odhanayaa naagta la kufsaday maxaa ku agdhigay? Markaa cidna ha u sheegin, waxaaga qarso, dhibaatadaas way kugu dhacday. Iminka haddaad sheegto miya dhibaatadii lagaa xayoobinaya, lagu odhanayaa waa lagaa masixo, waa lagaa tirtiray dhibaatadii. Miyaan garanaynaa qofkii? Miya ma garanayno, khalaas, don't worry.
Haye.
Cidna ha u sheegin. Cabdilqaadir waa yahay baan ku yidhi, habeenkii iska seexday. Miyaan dee qarin karaya? Waxaan aniga waa dhibaato aniga igu dhacday. Dhibaatadan isagu si yaroo fudud buu leeyahay, laakiin aniga dhibaatadan aniga igu dhacday ma hayn karayo, ma qarin karayo, wax weyn oo culus bay igu tahay. Hooyaday baan u tegay anoo ooye, waxaan ku ihi xalay saasaa dhacday, dukaankii baan tegey, tuug bay daba socday, lacagtiina waa iga xaday iyo dukaankii wixii yaalay, anigana waa lay xaday.
Haye.
Royalow, haddaan hooyo u sheegay, waxay ku tiri booliskaan u tegeynaa. Awal tuugunbuuba ahaayo, dadka guri kasta waana la dhacay, waana la dhacay. Mar haddii saqajaannimo uu ku darsaday, waxaan waa in boolis loo sameeyo, xaafadaha roonda la dhigo oo laga celiyo dadka. Marka booliskaan u tegaynaa, stationkii baan tagnay, reportkii baa layga qoray. Ma arkaysid maxaan arki, wejiga bac baa laga geliyey. Way ka timi, odayaal bay soo martay, odayaal qansax ayaga ah oo meel fadhiyo. De gabadhii saasaa ku dhacday, nin baa saa sameeyo, report baan gudbino. De ninkaa haddii la helo hadeerba hawshaa u toogahayo waayahay. Odayaashiyo iska soo baxno, gurigii baan nimi.
Haye.
Gurigii markaan nimi ayaan u sheegay, waxaan ku iri duhurkiibuu ii yimi ninkaygii, qadadii meheradii baan iska imi, qadadii baan kariyey, meheradan qadada ku dhex kariyaa, meheradu igu soo maraa duhurkii bakhaarka, halkaasuu ku qadeeyaa, qolka yar guduhu usoo galaa, waanu ridaa qadadiisa, halkaasuu ku cunaa. Markuu iska baxaan ana intayra soo hadhay iska cunaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa ii yimi ninkaygiiyo ee go saa isugu duubaya wejiga ilaa afka iyo sanka saa go ugu duubaya.
Yaa.
Ninkaygiyo Madaxa ilaa wejiga go'saa ugu duuban yahay.
Adkaatay waya, waa isaga qabta tuuga ka dhacday, waa xagtintiibuu qarinayaa.
Markaasaan ku yidhi, "Oo maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Hargab, hargab baa ihayo, waxaan go'aan usoo duubtay inaan hargabka dadka iga qaaday." Markaasaan ku yidhi, "Ole, hargab baa ku haya? Haa, bisinka iska fadhiiso halkanoo." Maanta wanigii hooyo u tago u sheegay. Ma hooyaad u tagta u sheegtay? Haa, hooyaan u tagoon u sheegay. Dabadeedna maxay hooyo ku tiri? Booliskaan tagnay, booliskaan u sheegnay, booliskii roonda xaafadaha la dhigayaa, tuugga xun waa la qabanayaa. Odayaashii baan midda kale u tagnay, soo marnay, odayaashiina waan u sheegnay waka. Markaasuu yiri, oo anigu miyaanan ku odhan aamuso, cidna ha u sheegi, afkaasay bilaayi kaa fashi, maxaa dadka isugu sheeg sheegaysaa haddii dhibaato laguu geystay? Mayna yaro ilkaa laga daadinaya tay annagaa kugu rabnay waxaaga.
Haye, laakiin doqon buu ahaa. Anuu Faadimo waxaan samayn lahaa ma taqaanaa? Habeenkii markaan guriga yimid oo ii sheegtay lawan ogay nabar baa igu yaalla, ma ogtahay? Intuu iga soo baay waan iska xanaajina, ma laga dhanacsada, laga tag, oh, magaalada waan ka bixi lahaa ilaa intuu nabarku ii soo bogsanayo. Hadhowna intaan soo laabtan ku oran lahaa caadi waan kusa taban lahaa hadhowna, laakiin doqon buu ahaa.
Wallaahi u samayn lahaa ka waran.
Tuug bilaa farsama buu ahaa. Ku soco.
Deedna waxaa
Waa iska xanaajiya markaasoo kale. Haye.
Wallaahi waa ciyaalka xaafadda rooya. Hooyo waxaa dhacday ma iska aamusti, iska tegiyayo inta uu cuntaynayo afka saas intuu go'a uga qaado cuntada gelinaya, markaasuu go'a ku daboolanaya. Habeenkii gurigii baan go'igu sidii ugu duuban yahay. War maxaa, ma hargabkiiba baa weli? Haa, alla hargab baa hayo, kana berri waa inaan kuu kariyo hilib. Aroortii baan soo kalahay, suuqaan aaday, garab baan usoo iibiyey, meeshii baan imi, hilib baan u kariyey ee falfal. Duhurkiibuu ii yimi, sidiibuu go'i ugu duuban yahay. Hilibkii iyo maraqii baan siiyey, hilibkii iyo maraqii cab, hargabku ha kaa bislaade. Hilibkii iyo maraqii buu iska cabay. Hilibkii iyo maraqii hadduu iska cabay oo sidii go'i ugu duuban yahay oo ay 5 casho kasoo wareegtay, 5 casho ay kasoo wareegtay, uunbaa maalin isagoo suuliga kasoo baxay oo soo maydhay oo go'ii sariirta yaallo oo dhar xeranaya oo aan iga filanayn inaan guriga imaado, intaan meherada tegin guriga wax kusoo ilaaboon soo noqdon guriga imi, ayaan dalaqu soo idhi, "War heedha hebel." Saaduu iigu soo jeestay ayuu go'ii la soo boodo isku duubay.
Adkaata, haye.
Arkay, anigu arkay marka xagtinkii, arkay nabarkii, dee nabar weyn baa saa halkaa dhigta hoostiisa ka bilaabantay ilaa garhka halkan hoostiisa intaasa ayaan ku dhigay. Deetana markaasaan ku uri, "War maxaad ku ula soo booday?" Markaasuu yiri, "Soo kumaan odhan, kumaan sheegin hargab inaan qabo xun? Hargabkan haddaad iga qaado miyaad inoo shaqayn karaysaa?" Markaasaan ku uri, "Waryaahe, hargabna kuma haye, beenawaasi oo kadaabka Ilaahay ka go'ayo islaamkiisa sababta xagtintii kugu taalo oo nabarkii kugu yaalo oo ninkii habeenkii tuugga ahaa aduu ahaa oo ninkii lacagta dhacay aduu ahaa oo ninkaan habeenkii la dagaalamayay aduu ahaa." Markaasuu yiri, "Oo kaale, hadda doqonnimadaada ma anaad i leedahay tuug baa tahay oo anaad i leedahay wadi daba gashay waxaasaad samaysay? Naa hargab baa hayo, orod nacsimada nagala tag." Masaan ku uri, "Iminkaan tegaya, hooyaduu tegaya, xaafada oo dhan iyo odayaashii waxaan soo sheegaya inaad adiga tahay calaamadiina kugu taalo."
War ceeb baa dhacday. Hay hablo, ma sheegi leydeen? Alla ilaahay, wallaahi bilaahi talaahi, sidii aniga hadda lay qabtay wadnahay xanuunee ka waran. Acuudu billaahi min yaa, laakiin bilaa farsamo ahaa. Yaa farsamooyin badan samayn jiray, samayn karayaa fiicnayd. Ku soco. Alla, maxaa farsamo u sheegi lahaa doqonkaas? Ku soco.
Ilaahay baan kula soo kubarin kuu keenin oo dad baa keenahay tuugaadama qabteen. Cabdilqaadirow, markaasuu yiri, "Naa kaale, kaale." Markaasaan ku uri, "Iman maayo, waan u sheegayaa." Dhaqaaqna saa u dhaqaaqay, intuu iga soo dabado labada lugood isugu kay dhuftay, web labada lugood isugu kay siiyey, ayaan dhulka afka ku dhuftay oo labadaa iligi diisantay oo bashintii dilaacday. Markaasuu intuu igu tuntay buu igu yidhi, "Car, haddaad naag tahay sheeg."
Yaa.
Haddaad naag tahay car sheeg. Hooyadayda, hooyadaadanaad leedahay hooya u sheegay, hooya u sheegaya, adiga iyadaba naqaskaan ku dhejinaya.
Adigana waan ku dilaya oo wallaahi intaasaan kaa jaraya haddaad isku daydo inaad sheegto. Hooyadaana naqaskan ku dhejinaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu
Bal carkeen haddaad heshay.
Haye.
Cabdulqaadir oo anigii baa baqay. Hooyada inama waaweyn walaaladaya ma jiraan, aniga inan baa ugu weyn, aabahay waa iska oday weyn. Hooyaday baan u baqay, anigaa baqay, anigii dhibaatada lay geystay ee uu i dhacay ee tuugu i qabay ee i dilay ee nabarkan igu yaalaa baqay oo cabsaday. Markaasaan aamusay.
Oo tan haddaad u aamustaa dhow siduu kuu gelaya marka? Allahu akbar. Weligiin hablow, mid baan idiin sheegay, weligiin ha baqanina, sheega. Sheekooyinka waxaan usoo gudbinaa in qofku qaladkii horuu sameeyey aynaan idinku ku dhicin. Weligii ninku wax kastuu ha sameeya, sheeg, ku soco.
Royalow, waan baqay, waan aamusay. Markaasuu intuu dharkiisii xidhay ba agteeda soo fadhiistay, yiri, "Raalli ahow, sorry inaan kugu dhufto nabarkaana."
Faadimo, lagugu dhufo telefoonka inaan kaa bedelo waa telefoonka codka marmar buu shuuca buu kaa gelayaa, laakiin ma aqaan. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, "Raalli ahow, sorry inaan nabarka kugu dhufto may ahayn, inaan saa sameeyo may ahayn, laakiin way iga noqotay. Mid kale aan kuu sheegayaa, waa anigu ahaa qofkaas habeenka waana kula ciyaarayay, anigu tuug ma ihi, waan kula ciyaarayay, ciyaar bay iga ahay oo saad iila ciyaaraysid. Haddaad ila ciyaartid ma intaasoo nabar aad igu dhufan lahayd ilaa aan kasii raro aad tacaddi ii geysato. Mida kale, maxaad haddaad adiga ahayd lacagta maad qaadatidbo, aniga maxaad iga boobaysa? Soo naagtaadii ma ihi oo qofkaan isku hagaajiyeen, isku usoo maydheen, isku cadriyeen, u labisteen, unsiga isku soo adiga ma ahayn?"
Haye.
Markaasuu yiri, "Maya, umaan socon halkaa, umaan socone, lacagta un baan waxaas lahaa ku ciyaar oo lacagta ka yara qari. Markii dambena aad nabarkay ku dhufatayna waa yar xanuunsan, saasaan feerka kuugu dhuftay. Markii dambena waxa weeyaan udgoon baa kaasoo urayo, dee nin raga baan ahay, waan iscelin kari waayay, daas way kool yar caataa un baan dirsaday, waa waxaygii."
Udgoon baa kaa soo wareema qofkan meydka ee taalla.
Haa.
Meyd cune. Haye.
Cabdulqaadirow, iska bax, waxaan sameeyo garan maayo, hooyaday uma sheegi karo, afkii fuqay bararay, feer baa igu dhacay aanan filanayn, intaasuu ila eegyahay. Hooyaday baa cagooray ahayd, barqadii bakhaarkii timi, mise wuu xiran yahay. Alla, gabadhii maanta maxaa ku dhacay? Way shaqaysan jirtaybe. Horey usoo gudubto, guriga iigu timi. Naa hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay afka sidana? Ma sheegi lahaydeen hablo? Waxaan ku idhi, "Hooyo, waan siitay, waan dawaqayo, saaka markaan soo kacay baan wareeray, deetana dhulkaan afka ku dhufta, waan dhacay."
Kow naa meyd waxaa yeeshaag lagugu dhufay. Haye.
Markaasuu igu tiri, "Alla bisinka, oo maxaa la dawaqday? Nabar weyn baaba kugu yaala afka, inankeen dhakhtarku geeya, talo ma uur baad leedahay?" Way kaxaysay oo dhakhtarka geyso, afkii baa laiga dhadhayeeyo, ilkihii waxa laygu yiri way yar leeqleeqanayaan, laakiin way iska adkaanayaan. Cabdilqaadir ow, waa dhiig baa layga qaada, waxa laygu yiri waxa wareerka keena la dhacday, uur baad leedahay.
Allahu akbar. Faadima, laakiin waxaan ka baqay mataqaanaa inuu Kudhaa markaa suuxsanayd baad kaga macaanayd ba uu Kudhaa habeen kasta suux. Haye.
Cabdilqaadir oo uur baad leedahay baa laygu yiri. Inan yaro ina tuuga baan soo wada, ma inan buu noqon doonaa mise inan? Deedna waxa dhacday, halkii baa dhakhtar meeshii ka imiyo, guriga imiyo, haddaan xoogaa joogay baan la hadlay. Isagii baa yimi habeenkii, wax ku uli, "Dhakhtar baan maanta tegay oo uur baad leedahay." Laygu, "Uur baad leedahay? Haa. Imika uur baad leedahay? Haa. Maasha Allah, waa si fiican." Cabdiqaadirow, bakhaarkii baan iska tegey. Bakhaarkii haddaan iska tegey, maalin habeenkaas markaa aan maalintaan ogaan doono, maalintii ka horreysay bay gabadh bakhaarka igu timi oonu sheekaysanayso, ilaahay tuug oo dadka naftii u keenay, magaalada wareeriyey, islaan yaroo halkaasa ayuu habeen dhaweed u dhacay oo alaabtii ka qaatay, oo weliba islaanta inuu tacaddi u geysto isku dayay oo uu taataabtay.
Yaa.
Markaas haa, isla ma waxani waa shaqadiisa, markuu dadka xadayo, qofka dumare uu arko maca wuu soo xadaa, xoolo keliya ma soo xado.
Allahu akbar, adkaatay oo keligaaba kuma xadinba.
May. Deetana waxaa dhacday, haddii aan halkii joogoon uurkii leeyahay Oo aan halkii joogo ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey maalin kasta waxaa la dhahaa halkan uu tuugiya.